Axmed Ciise Axmed, waxaan leenahay Allah kuu fudaydiyo, idina waa ku mahadsantihiin. Golayaasha golaha deegaanku waxay ku aasaasan yihiin xeer ka farcama dastuurka qaranka. Iyaga ayaa u madax bannaan cidda ay dooranayaan iyo cidda ay bedelayaan. Cid kale oo ku faragelisaana ma jirto. Iyagana waxaa looga baahan yahay mar walba inay u raacaan nidaamka sharciga u yaalla. Waxaanu u hambalyeynaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay dhammaystirkii khilaafkan soo bilaabmay bishii hore ee golaha deegaanka iyo xubnaha dhexdooda ahaa, kadib markii uu jegada baneeyey maayirkeenii hore ee qiimaha badnaa Maxamed Cumar Cabdi, oo isagana aan u ducaynayno. Dhammaantiin waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.